Iyo ducducun mitima waaweyn kian cadeen oo beeraha kasoo toosay maqaliyo dushiisa ayaa isaguna dhaxan dhuxun iyo mormiya iyo maxaara dhaxan taasuu busna halkaa dhaxan dhaxan. Laakiin dad caadi ah, Daarood qabta, hebel qabta, jooji, reer qabiil oo isu faan gabay, dad caadi xu garanaya inagu nahay. We are civilized. Buggii Ingiriiska ee qaaradda Afrikaanka markii la gumaysanayay, dadka Afrika lagu qoray waa dad Soomaalida. Koobka biyaha arba nin cada koobkiisa iga tahay islaanta odhanaysa, gaalka sayntale awowgay odhanay. Maxaa sheegaya? Wuxuu leeyahay gaalka sayntale. Haddaa maqlaysaa. Maalin baan xafiis soo galay. Xafiiskanaan soo galay, dadka magaalada ku cusub iyo qaxoontigii islaamaha Soomaaliyeed ee iska garbash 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 tahaya ayaa soo galay. Marka anigu baa Soomaaliya, anigoo halkan oo suud yaroo san isaga xidhan baa kusoo baxay islaan xafiiska receptionka fadhida. Haddaa maqlaysaa. Marka islaanta meesha danaa ka soo galay, islaantu af garan mayso, waa hooyo Soomaaliyeed, cid allaala cid ay ta garan maayo. Meeshu waa waxa weeye uhda London ee waaweyn ku fadhiyo. Qol halkanaan markaa sidan uga soo baxay. Islaanta show waxaa la yidhi halkan fadhiiso oo nagu sug. Soomaalidaan ka sheekeynaya. Yaa muxuu yidhi? Iiga soo qaad, ii samee, ka kala qaad. Xafiiska receptionka muraayadda qofka fadhiya iyo kii bartaa fadhiyey iyo dad kaloo halkaa wax ku sugayey iyo koonihii iyo anigoo bartaa fadhiya sidaa usoo eego, waxay Soomaali baa hadlaysaa, ma dagaal baa dhacay? Ajaanib oo dhanna waa yaabanyi. Adduunyada saqafka sare iyo saqafka hoose u qaylinaya, iyana telefoon bay ku jirtaa. Yaa haddaa maqlaysaa. Islaanta baan jagab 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 jagab. Ana de meesha malaa 20 iyo xoogay baan jooga. Anigan dee yiri maxay leedahay xaajiyadu weli soo iri islaanta irbadii dhown waridaan yar gelinoo sayloonkii baan hore u yara gelin dee maaragtay la qabso da'na way yar weynaatay. Wax kalaan se dee ogaan doonaa. Anigu waxaan isleeyahay markaa iyaguna waxay leeyahay miskiinadana way waalato, way isku dhufatay. Waali baa la qoray inay ka dhigtay baa la qoray. De intan oo dhani waxay dhigeen islaan iska qaxoontiya oo iska dayacan oo waa maaragtay isku dhufatay oo dee waa tan buuqaysa malaa dagaal iyo geeri baa loo sheegay. Islaantii baa soo dirstaagay. Hooy, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo ma fiiqdid? Haa, khayr, caafimaad. Hooy, Soomaaliyeed baa tay soo maaha? Alxamdulilah, ana Soomaali baane. Wayna wadeegayaane hoos yara dhig. Yaa iyo hooy, waxaad leedahay mid caadi ahayn saan hee dadkan cadcad gaaladan haa haye. Islaantu sankaabay taagaysaa. Islaantii Soomaaliyeed in dadkani qaxoonti iyo dad daalan iyo xamoodaye dadkan gaalada khasiirkii xunxunaya ilahay baa iska dhaadhicile noo banne wax iyaga. Haa haye saan marna iyagii baan eegaa wada iyagii waan isgaranaynaa aniga, marna islaantii baan eegaa Soomaaliyeed. Waa kaabiye kala dheeri. Iyagii baa iguri maxaa ku dhacsaa? Sorry wallahi, something problem. Haddaa maqlaysaa, two people died, three ran away. Dee Soomaali baana waxay gabaana now rakiba ila odhan kara ma islaanta way idin yasaysaa. Waxay ti dadkan maaragta maydhmaydhan waraaqa ismarmariya cadaankan yani ya hoy maad caadi ahayn anaaba ila yaabantayba. Dee iyaga iska daayay. Haa ana taagga kale qari baan isiriyo. Dee waatan wax dhuraysa xaajiyadiiye. Aniga dhinac kale ugu rakibayna baramal baa iska furan, two died, three run away. Dee adigu waxbaan u rakibay. Dadka Soomaalidu waa dad xaragooda oo kabaha maaskaa samaysta oo go'a cad leh oo qoriga cadayga ah ee dawadaa garanayo sida ay dhahdaa. Waxay cabbaan caanaha geela oo bilaa cholesteroya caqliyan iyo maskaxiyan. Waxay cunaan cuntada inta saafiga ee garowga. Neefka way iska karin jireen. Haddaa maqlaysaa, hilibkooda iyo bakteriyadooda way yaqaaneen in laga ilaaliyo subaga marka ciirta laga saaro biyo in la dhex geliyo. Sababtaasaa subag codcod oo saafiyo bilaa bakteriya ugu ooli jiray. Qoyaanka in laga ilaaliyo muqumadda ay xagga sare ku xidhanayaan.
Iyo hilibka ay xagga sare ku salayaan dry markuu noqdo iyo muqmadu, macnaheedu waxa weeyaan dad tallaagadii aan u baahnayn, laakiin garanaya haddii borotiinka hilibka uu ka kooban yahay iyo biyaha iyo huurku ishelo in waxaasi bacteria ka dilaacayso. Markaa way qallajin jireen hilibkooda, waxay suri jireen xagga sare. Cilmi iyo aqoon iyo daraja midna uma keenin. Waxay ahaayeen dad gabya sida boqorradii Ingiriiska boqolaal sano taariikhda iyo bugaagta lagu hayo, oo gabay sanka la taagayo oo la gabyayo oo la faanayo. Beleda qabiilun bayna qaatay, laakiin dad garasho laynu nahay, highly intelligent baynu nahay society. Waxaynu nahay ummadda quraatay 35 sannadood ku nool bangi la'aan, SWIFT la'aan, farsamo la'aan, lacagaan dunida ka diiwaan gashanayn, socod badda adduunka ugu dheer iska dhex qaadna, dhul weyn iska dhex qaadna, nool, beeraley aan lahayn, technology aan lahayn, haddana shaqaysa. Waddan dunida ka tirsan oo haddana aan madaxweyne lahayn oo aan waxbaba lahayn, haddana shaqaynayo. Shirkadii telefoonkii, mobilkii u dambeeyey, noloshiisa ka dambeysay, ha socota waayuhu, haddana function society baynu nahay. Somehow waynu shaqaynaynaa un. Calankeenana Qaramada Midoobunbu ka luulanahay. Haddaa maqlaysaa, ummadda qudhaatee hanjabaysaynu waktigan aynu fadhino. Laashka yar ee loogu talagalay Xamarweyne kalluunka in lagaga qaado ciidanka badda Soomaaliya haystaa. Haddana laandheeruhu fideogu ka duubaya ciidanka badda Soomaaliyeed. Waa laandheere. Haddaad fahamtay, ummadda qudhaatee 50 sano Siyaad Barre wuxuu Raashiya inooga keenay isku eryanaysaynuna. Kaaraa la dhacay, Cali baa la dhacay, ka kalaa la dhacay. Waa 51 from Soviet to Soviet to Soviet. Sovietka waktigaa iska bedelayso Soomaaliya kusoo tuurtay. Waa kaarayaashii fiftiyadii dagaalkii labaad adduunka lagaga qayb galay. Hubkaynu sidana haddana way isu hanjabaynaa, dunida kalena waa u hanjabaynaa. Dadku Maraykan iskaga tegay baynu ee adduunyadu iskaga tagtay, United Nationku iskaga tagtay, cid qabataba la waayey. Dadka adduunka laysugu yeedhay ciidamo Afrikaana markii adduunka kale ka baqday, AMISOM oo dhan waxa la yidhaha laysugu keenay, AMISOM loo sameeyey baynu nahay. Cidina qaban kartaa ma jirto. Dadkanise waa masaakiin. Ummaddan haddii laysku sii daayo inta magaalooyinka waaweyn ee Addis Ababa siyaasadda dhex gashay, weliba Amxaarada oo badan iyo Tigreyga ayaa highly intelligent wax bartay. Oromana waxay fahantay sida yarkan Maxamed Jawhari, dibadday u dhoofeen. Quxuntiyadii la qaadayay deegaanada Soomaalida laga qaadayay, Uganda laga qaadayay, meelaha kale u kala tegayay, baxayay baa Maraykan iyo Yurubtii galay. Mobeelkana uu soo baxay, halkaasay xorriyadda ka heshay Oromo. Waktiga timeka iyo dhoofka diaspora, Oromo diaspora maaha gudaha waxba laguma barin Oromo, Oromo diaspora ba wax baratay. Sida idaacaddan oo kale ay qabiilada Soomaalida ka mida ula hadasho iyo guud ahaan Soomaalida ayay Oromo wax ka baratay. Waa factiga markaa age of knowledge and enlightenment ee mobilka Oromo laga hadagayay, qurbajoog aqoon-yahani hagayso oo dhooftay 30kii sano Meles Zenawi haystay, miyaa dib loo celin karaa? Waa maya. Aqoontii, intelligencegii iyo securitygii iyo maskaxdii iyo lahaanshihii Soomaali iyo wixii ka shisheeyaba, Ardulxabash iyo Abasiiniyo o dhan, miyay meesha ka tegaysaa Amxaari damciisii? Waa maya. Tigrayo 30 sano meesha haystay oo isna dhadhamiyey, dhibna loo geystay, miyuu dhib la-aan ka tegaya Addis Ababa? Waa maya. Marka siyaasadda Addis Ababa waa dead end. Solutionkuna akhirka wuxuu noqonayaa in ay dhowr dowladood noqoto, Sudan iyo South Sudan. Oromo iyo Maxaar ma wada noolaan karaan, laba dowladood bay noqonayaan, qaab loo kala guraba. Soomaalidana ma ku soo hadhayso iyadoo qowmiyad ka midi go'day, halkaasna dowlad gaaray noqonaysaa. More likely Soomaali xadkeeda laguma darayo, way adkaanaysaa. Marka dowlad madax bannaan inay noqoto more likely waa laga yaabaa. Regionada Soomaalida oo dhan in laysku daro oo dowlad khaasa laga dhigo, sida Jabuuti, Soomaaliya, Somali State iyo Soomaali Weynti, oo saddexa dowladood madax bannaan oo Soomaaliya ay jiraan, waa suurtagal. Inay internal civil war iskaga jirto kii Soomaalida ka badanna waa suurtagal, haddii cid caqliyad loo kala badbaadisay aanay jirin. Laakiin nin kursiga yeelanaya ma jiro dhowr sano, regardless wuxuu sameeyo.
Ninna macaashi maayo, ma jirayso sidii Meles Zenawi 30 sanoo dambe, waayo saaka waa subaxii mobeelka. Amxaara naaju, yenda naaju, yenda dhaxan dhuxun dhaxan dhuxun iyo Oroma naajuudaasaa socotaa. Lafti naga siyaasaddii Muuse Biixi ee ku salaysnayd Oroma ha ku caawiso way ka dhimatay. Oroma iyadaa dhib gaari ku furan yahi, wixii kuu keenana intana yahay bad iyo Soomaali iyo buuq. Cid saaka Addis Ababa ka sheekeynaysaa ma jirto. 90 kilomitr baa loo jira. Halka igala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala. Labadaa mawduuc ee kala duwane, midna Geeska Afrika.